SRSG-ga iyo wafdiga hogaaminayo waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada Galmudug. Waa ku faraxsannahay imaanshihiina iyo arrimahan ka wada hadalnayba. Intii maanta waxay noo ahayd kulan muhiim ah oo aan xaaladihii jiray dalka si guud aan uga wada hadalnay, qodobadii aadka looga wada hadlay, arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo howlihii u dambeeyey oo runtii aada uga wada hadalnay, oo runtii ay ahayd arrin muhiim ah oo sidaad la socotaan waayahan dambe argagixisadu ay isku dayayeen inay sameeyaan dhaqamadoodii iyo waxyaabihii ay dhibaatadii ay ka wadeen Soomaaliya ay aada u wadeen. Waxaan ka wada hadalnay sida arrimaha loo wajahayo iyo shirkii Kampala iyo qodobadii ka soo baxay aan aad u soo dhaweynay oo runtii aan ka wada hadalnay, aan rajeynayno insha Allah weji cusub iyo howl dadaal cusub in la galo oo ku wajahan argagixisada. Qodobka labaad, waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey iyadana siyaasadda dalka iyo arrimihii socday oo ay ugu dambeysay shirkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay iyo caqabadaha jira ama jiri kara iyo sida ay tahay in loo wajaho ama looga arrimaha looga shaqeeyo. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay arrimaha bani aadamnimada ama gargaarka oo waayahan dambe dalka guud ahaan abaara ka jireen. Shir arrimaha quseeya ugu dambeeyey 22-kii bisha uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo dadaaladii ka soo baxay iyo sida meelaha qaar ama dhibkii abaaruhu keeneen looga jawaabi lahaa ama loo gaari lahaa, iyadoo Ilaahay fadligiisa ay jirto soo kabasho, roobabkii ay bilowdeen, aanan rajeynayno inay soo raacaan insha Allah. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay arrimihii horumarinta ama developmentiga oo socday oo goobo badan ama xarumo ama meelo muhiim ah ee gacanta ku hayay dhismahoodii socday oo UN ay gacanta ku hayeen, oon aad iyo aad uga mahad celinayno intii wixii qabsoomay, inta dhimanna dadaalkeeda iyo howlaheeda aan ka wada hadalnay. Runtii wuxuu ahaa shirku guud ahaan shir aada muhiim u ah, wakti ku habboonna ku soo aaday. Mar kale SRSG-ga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhawaada. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa booqashada iyo kulamadaba iyo kulankaba iyo arrimihi ka soo baxay. Welcome, SRSG.
The President and I highlighted the continued severe humanitarian situation, which has left more than 600,000 people in Galmudug in need of assistance. In view of recent reductions in donor funding, it is necessary for Somali leaders, for donors, and for the United Nations to prioritize now the most vulnerable people to receive aid. The United Nations remains firmly committed to helping populations in need in keeping with our humanitarian mandate. President Ahmed Kariye and I also spoke about plans to hold direct elections for local councils. And we encourage that this process be inclusive, consultative, and based on broad consensus to ensure it reflects the aspirations of the Somali people. We also discussed ongoing efforts in reconciliation among communities in Galmudug, and I welcome the President's continued engagement in resolving interclan tensions. With respect to security, we of course highlighted this important efforts to sustain momentum in the fight against Al-Shabaab. We noted continued work to strengthen cooperation with local defense forces in an effort to keep the fight going and advancing against Al-Shabaab. And to that end, I pay tribute to those troops and local defense forces here in Galmudug who continue the fight against Al-Shabaab. Finally, allow me to take this opportunity To reaffirm the UN support for Galmudug in its state building priorities and to thank the President and his administration for their strong collaboration with the United Nations. Thank you, sir.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.